Shirkan wadatashiga nidaamka cunnada Soomaaliya oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow. Shirkan oo goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo hay'adaha deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxaa xoogga lagu saari doonaa ka tashiga habdhiska cunnada Soomaaliya iyo caqabadaha haysta, ka shaqaynta sugnaanta cunnada iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa isku filnaansho cunno oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow, ayaa sheegay in la tashiyadan loogu gelinayo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha ka taagan nidaamka cunnada Soomaaliya.
Food systems haddeer waa waddo cusub oo lagu horumariyo wax soo saarka dunida, ayadoo la aqoonsan yahay food system inuu yahay waxyaabo badan oo isdhex galo, aanan ku koobneyn in beerta qofku uu soo falo uu ka soo laabto ama kalluumeysiga badda kala soo baxa ama xoolihii ay tahay hanaan ama hab dhismeed oo aada isu haysto, oona loo baahan yahay cid walba ay qusayso inay ka qayb qaadato haddii la rabo in horumar laga sameeyo wax soo saarka iyo sugnaanta cunnada. Annagoo taas ka duulayna ayaan maanta iyo berito waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, ka munaaqashoono xaaladda ay ku sugan tahay food system Soomaaliya, maxaa caqabado oo jiro iyo sidii looga bixi lahaa caqabadahaas, annagoo iskaashanayn dhammaan stakeholderada. Waxaan rajeynayaa in ay isugu imaadeen hoolkan dadkii mudnaa arrintaas inay ka wada hadlaan. Waxaa jiri doono discussiono fara badan oo ay daadihin doonaan khubaro, ayna panel discussionadana ay ka qayb geli doonaan khubaro oo arrimaha food systemka Soomaaliya aada xog badan uga hayo. Annaga teena waxay ahayd keliya maanta inaan idin furno, aana idin rajeyno guul inuu kusoo dhammaado, si aan u helno sawir guud oo ku saabsan arrimaha food systems.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jubbaland, Maxamed Xuseen Maxamed, oo ku hadlaya afka dowlad goboleedyada dalka, ayaa soo dhoweeyey shirka.
Food cunada Soomaaliya marar badan dhibaatooyin badan ayaa ku gadaaman. Waxaa looga bixi karaa in gacmaha la isqabsada, ayadoo oon la dhehaynin dowlad goboleed hebela halkaas joogay iyo halkaas jooga. Si wada jira annagoo u shaqaynayna, muujinaynana lahaansho inaan dalkani annaga leenahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali, ayaa sheegay in caqabadaha haysta wax soo saarka dalka ay qayb ka yihiin khawaarijta oo dhibaateeya shacabka degan miyiga.
Maanta dhibkana haysto waxaa ka mid ah qolada nabadiidka ah oo meel walba la tegi karin, wax soo saarkii dalka qaar ka mid ah ay waxay yaran yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in laga baxo iyadana sida u dhaqsaha badan ee sida dowladda wado iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib, markii la yidhaahdo wax soo saarka iyo foodka sidiisaba, waxaa muhiim ah in aan ognahay horta waddankeena waxyaabaha noloshiisa ay ku tiirsan tahay, oo ay kow ka tahay beeraha iyo xoolaha iyo fishka, oo runtii waddankeena ay ku tahay maxay ahaato qani.
Shirkan oo sidoo kale hadallo kooban ka jeediyeen madax ka socotay hay'adaha FAO iyo WFP ayaa qodobada ka soo baxa waxay Soomaaliya la hortegi doontaa shirweynaha dib u dhiska cuntada adduunka, kaas oo ay soo qaban qaabiso Qaramada Midoobay, kana dhici doona waddanka Talyaaniga. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.